Bismi illaah, alxamdu lilaah rabi alcaalamiin, suma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu caleyh wasalam. Anigoo ah Suldaan Saleebaan Cawil, maanta halkan waxaan ku qabanaynaa aniyo odayaasha dhinacayga fadhiya, sheef caaqilka iyo afhayeenka Caydiid Cabdi. Halkan waxaan ku qabanaynaa shir jaraa'id oo daaran dhacdooyinkaa soo noqnoqday ee muddada 4ta sanaa soconayey, qayb ka mida qaybaha ugu dambeeya ka socda hadda halkaa ayaanu ka hadlaynaa. Awalan, waxaan tacsi u dirayaa dhammaan dadkii ku waxyeeloobay, ku geeriyooday dagaaladaa u dambeeyey ee ka dhacay halkaa. Dhammaantoodba wixii dhintay Ilaahay ha u naxariisto, wixii dhaawacmayna Ilaahay ha u boogadhayo. Ilahay saasaan ka baryayaa. Waxaad mooddaa dagaalkani waa dagaalka 4ta sano socday. Ummadda islaamka reer Somaliland oo dhan iyo dhammaan ummadda muslimka ahi in badan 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 bay loo soo gurmaday. Ilaa iyo hadda lama helin xalkiisii. Ilaahay unbaa wataa arrimaha. Waxaad se mooddaa iminka inuu weji kale yeeshay, weji kale ayuu yeeshay. Awal laba beelood bay isku wajahnaa, iminkase waxaad mooddaa inay dowladdii dadka mas-uulka ka wada ahayd inay qayb ka noqotay iminka. Labadii dhacdee u dambeeyey halkaa ka dhacay Ceel Afweyn, dee horta ninkii dembiile ah ee dembi gala in la qabto, in la cadaadiyo, in laga maaragtay laga jisaay qaato waa sharci weeye, ma difaacayo. Laakiin waxa ayaan darro ah ummad dhan oo carruur leh, oo ciroolo leh, oo dumar leh, oo baac mushtar leh in la bartilmaameedsado oo la qaxiyo oo jeelka laga buuxiyo. Waa kuwii xalka hayey ee ka shaqayn lahaa nabadda, ee wixii dembiilaha dowladda la shaqayn lahaa, la soo qaban lahaa. Haddii ummaddiiba jeelka lagu guro oo wixii bal wixii dembiilaha laga reebo ha la qabtee, dee waxaan u aragnaa arrin aan arrin uguba baan u aragnaa. Waxaan maqlayay waxaa soo baxay halhaysyo badan intii dagaaladaasi socdeen. Waxaanu horu haynay kiniin qadhaadh baanu idin siinaynaa, biyo biyo badan ku liqa. Kaa waa haynay, meel baanu ku qorray. Waxaa maanta socotaa cagta dhabarka ka saara. Waxaa weeyaan waa mar subxaana alla weeye. Cagta dhabarka dee ha laga saaro in wixii dembiile ah ee dembi kale ha laga saaro. Dembiilayaashu way badan yihiin. 11 dhacdo oo dhacay oo horuu dhacay baan cidna loo soo qaban, cidna dhabarka laga saarin. Arrinkaa labadaa dhacdee ugu dambeysay inamaa sameeyey, meel walba habaarqaba waa joogaa, inamaa sameeyey. Cid tala reer kumay dhicin, waa dhacdooyinkii dhici jiray unbay la mid ahayd. Haddii ay tahay go'aano cusub oo dowladdu soo saartay in laga wada hawl galo oo dhacdooyinkaa ugu dambeeyey wixii geystay inamo yaryar oo geel la joogaa tignika loo adeegsado, tignika lagu xasuuqay, laba Cali isma weydiin, cid isweydiisay ma jirto bilxaqiiqa. De waxay ahayd in laga wada in cagta dhabarka laga wada saaray ahayd oo wixii dembiyada noocaasa geystayba lasoo qabqabto, arrimahana la kala saaro. Waxaan hadalkayga kaga baxayaa wixii dembiile ah ee dembi galay diyaar baa loo yahay oo aanu odhnahay inaannu kala shaqayno dowladda oo la qabto oo laga qaato, maaragtay, laga jisaaya qaato. Laakiin raggii soo qaban lahaa ama kala shaqayn lahaa marka jeelka la wada dhigo, dee taa macnaheedu annagu waxaanu u aragnaa hadda arrin ka socda qixin, maaragtay, barakicin reerka lagu hayo. Magaalooyinkii waa laga baxay, meheradii waa wada xidhan yihiin, meheradii baa la wada jebiyey, hubkii baa laga gurtay, raashinkii baa la guranayaa oo la bililiqaysanaya. Bililiqa caadiya ka socota iminka magaalooyinka qaarkood oo xaqiiqo ah. Arrimaha markaa bal hadda in la eego oo dadkan muxuunbaa ka hadhaya, waxaana way iska dhammaanayaane, dee sidaasi cadaalad maaha, way ka sii dartay. Waxa weeyaan way ka sii daraysaa, walle way ka dartay oo halkii ugu xumeed bay kusii socotaa. Inahaasaan kaga baxayaa. Waxaan leeyahay mar labaad ku celcelinayaa, war dadka wixii dembi galayna ha la qabto, ha la qabto oo ha la mariyo sharciga. Wixii aan dembi gelinna Ha layska soo daayo ragga shabaqlayaasha 10-ka shabaqle lagu soo qaaday ee la geeyey halka waddanka ugu dambaysa. Muxuu geystay ninkaasi ee aan dembiba gelin, ee aan weligii cadi kala jebin, ee halkaa meeshiisa haystay, hadduu doono nabadda ka shaqaynayey? Waxaan leeyahay arrimaha ha la kala saaro oo wixii la laqi karaya ee sharcigana halagu waa diyaar baanu nahay, wixii sharci darrana ma ogolin. Waanu ka hadlaynaa, waanu ka qaylinaynaa. Intaasaan kaga baxaya. Wasalaamu calaykum.
Anigoo ah Axmed Xasan Cali Jiis, saxaafadan halkan ka qabanay, sida suldaanku idiin sheegay weeye, cabatin ma jiro, rag cabanaya ma nihin, waayo qaranna Ilaahay ma duuriyo ilaa aan iyagu isdoorin. Kale Ilaahay markaa dooriyo isagaa mid xun baa Ilaahay ugu doortaa, xukun xukunka u qabo, markaasay timaadaa, dubuhu yimaadaa. Taasaanaan ku cabanayn, waayo hoggaanku naguma dhacay haddaan dad islaamanahay, dad wanaagsan, tawfiiqda haysano. Waxaan ku idiin sheegayaa ilaa dhowr iyo toban jeer baa dagaalkaasu dhacay, kitaabbaa jaamaca gacanta la saaray, wax laga qabtay ma jiro. Intaba waanu dul qaadanaynay. Haddana labada fallaadhooda dhinaca ku wada haya midna ka caban mayno. Waxaanu sheegaynaase labada wiil ee Ceel Afweyn jooga aniyaan anu ka hadlaya, nin waliba reer buu ka dhashay, nin waliba waxaad geysa godobta gurigaagaad keenaysa. In Axmed Tiir iyo ina Bootaan la yahdo, nin waliba gurigiisaa naqaana. Waxaad ka geysato Ceel Afweyn gurigaagaad geysanaysaa. Ilaahay baan ku dhaartay inaan deynayn, gurigaagaad la tegaysaa. Tolkaa hawgeyn godob baan leenahay. Maatada maalin walba aad qaarna kufsanaysaan, qaarna aqalada ugu gelaysaan, kaa laga daayo, kaa laga daayo. Dadka dirayskaad u wada siteen reer qura umaydnaasin. Haddiise reer qura sidaan waxaan hore in loo sheegaabay ahayd. Waxaan leeyahay nu Ceel Afweyn iyo magaalooyin kale ayaa sidaasoo kale lagu wadaa, waa la barakicinayaa, waa dadkii dhulka muwaadinkaa u dhashay. Yaa waxaanu sheegay in Axmed Tiir, waxaanu sheegayaa tolkaa godob ha u keeni, tolkaa godob ha u keeni. Ina Bootaanu cuudilla waa naqaanaa, ha u keeni. Nin reer raagaa baa tahay, gurigiinnaa naqaan. Waaryaa tolkaa ha u geyn baan ku leeyahay. Ilaahayna ka cabso, maatadana kadaa dhibaatada ku wado. Waxaan leeyahay 12-kii jeer halkaa ka dhacay dowlad waxay qabatay may jirin, in la soo xidhay ma jirin. Maalin walba waa nala xasuuqayey. Maxaa wax loo qaban waaye? Rag baa dirays shalay 200 nin baa fadhigaab yimi, 10 nin baa naga joogay, gaari ku korabaa ina baalka yidhi in Axmed Tiir sigadheer geeya. Maxay dembi ogoleen? Maxaa sigadheer lagu geenayey? Waa taasoo midhan garada karara. Maxaa lagu ragga u dhashaahayn? Waar dawladdu miya wax arkayn mise iyadaaba dawladdu wadda? Waxa dhibaatay kuma jira haddayd wadaana. Waxaa wax ka daran baana soo mari jiray. Dagaal waa naqaanaa, nabadna waa naqaanaa, laakiin ninkaan nabaddana aqoon dagaalkan aqoon baa ku daran. Waxaan leeyahay waryaal, nabad baa inoo dana, war islaamnimada inoo dana. Alla garta islaamnimada waxay tahay. Caban maayo, wallay ka tahay, laakiin siday tahay baan idiin sheegaya. Arrintu halkay ay maanta marayso, beladu daaman la qabtay le daba la qabta male. Waryaan halkaa ma ku joojina mise waa wadna soo bari kubadda aan wada cayaarno markaa dhib male, laakiin tuugada ha la iska day baar. Maalin walba idriiska la soo xidhay ha la iska joojiyo. Ma diidani haddii Kulmiye iyo ciidanku dadku israacaan, ma diidani inaanu, laakiin waxaanu doonaa shaarka goonida la gashanaya hana laga joojiyo, dhinacu ha loo taago. Intaasaan anugu hadalkaygii kaga baxaya.
Suldaanka iyo jiif caaqilka iga horreeyey sidaa ay u sheegeen, waxaanu uun ka hadlaynaa dhacdooyinka dhacaya ee waddadoodii uun aad mooddo inay ka habowsan yihiin. Colaaddu dee waa ka jirtay dhulka, waa la ogaa. 14 dhacdo baa ka dhacay meesha la yidhaaho gobolka degmada Ceel Afweyn hareeraheeda. Waa la wada ogyahay 14-kaa dhacdo mid waliba sidaa ay u dhacday. Weli dawladdu intay soo dhex gashay cidna uma qaban, cidna uma soo xidhin. Waa la warhayaa, waa laga warhayaa. Labada dhacdee u dambeeyey, haddaannu nahay reerka ama waayeelka, annagaa ka xun.
Sida ay u dhaceen wixii ku dhintayna waa ka tacsiyadaynaynaa. Dowladduna waxaad mooddaa labadaa dhacdee u dambeeyey inay colaad ka qaadatay reera, colaad reera inay ka qaadatay. Waxaan leenahay colaad reera annagu maanu qaadan, colaad dawladeed maanu qaadan, kuna talin mayno, waa yeella kuma ihin. Laakiin dawladdu yay colaad reera qaadan oo qaadan, colaad reer yay qaadan. Dawlad bay u wada tahay dalka, waa dawlad la doortay, madax bay leedahay, madaxweyney leedahay. Madaxweynuhu dee wuxuu ku dhawaaqay reerka cagta dhabarka kama saari waayin. Waxay u dhacday oo u muuqataa cagta dhabarka aan ka saaro, ka saara cagta dhabarka bay u dhacday arrintaasu. Waxaannu leenahay madaxweyne, dee madaxweyne aad u tahay maato iyo waayeel iyo ummadba madaxweynea lagaaga dhigay. Hadalkaagiina maaha cagta dhabarka kama saari waayin. Cid gaara adigu dhexdhexaad baad u tahay, dhexdhexaadnimo inaad ku shaqayso oo qolo walba wacdido baad xaq u leedahay. Waxaannu leenahay adoo madaxweyniya annagu colaad kuma qaadin, waayeel ahaanna ku talin mayno colaad dawladeed inaannu qaadanno. Waxaannu leenahay haddii aad doonayso in sida ay wax u socon jireen wax u socdaan, soo daa waayeelka, wax magaratada ha kaala shaqeeyeen, hala waddadii ay lahayd ha la mariyo, ha lagu soo celiyo waddadii ay lahaan jirtay. Yaa taasaannu leenahay ee soo daa waayeelka. Oo waayeelka haddaad ka xidho dee isafgaran maysaan, inta kale dhallinyarada isafgaran maysaan. Annagu waxaannu leenahay sidii madaxweyne u shaqay, madaxdaadana ku ballami, ha noqoto arrintu sidii ay u socotay ee loo waday ee ahayd in waayeelkuna taliyo, dawladduna taliso, laga wada tashado wixii dhaca, in laga wada tashado oo waddada ay leeyihiin la mariyo. Annagu saasaannu ku talinaynaa kuna hadlaynaa. Waxaannu leenahay madaxweyne, maaha midhka aad ku dhawaaqday midhkaagii, kaagii maaha kaad ku dhawaaqday, kamana garowsan, colaadna annagu ma guddoonsan, kuna talin mayno colaad, colaad reer yaa ama colaad dawladeed ku talin mayno, dawladdayadii weeye. Haddiise dee aa ka dudaan wax magaratada uunbaa foodda isla gelaysaan oo aa isku basharmaysaan. Annagu sidaasaannu ku talinaynaa. Waxaannu ku talinaynaa waayeelkana soo daa, arrimaha ha laga wada tashado, dhulka ha la dhigo, sidii loo soo dabaali jiray ha loo soo dabaalo, waddadii ay lahayd ha la mariyo. Ciidanka aad dirtay dee madaxdaadaana midhka ay haddeer wadaan ee maatooyinkii ku barakiciyeen ee lagu bililiqaysanayo magaaladii Ceel Afweyn, dee wax daw ah oo yaalla maaha, ummadnimona maaha, dawladnimona maaha, dadnimona maaha. Waana ka xunnahay, waana ka arrinta waayeelnimo iyo dawladnimo aan ku soo dabaallo, aan sidii aynu u wadnay aan u wadno, aan ka wada tashanno, aan waddo wada marinno, wixii inaga baxayna aan tacsi u wada diro, wixii inaga baxayna aan tacsi u wada diro, waxa dambena aan daba qabanno. Annagu sidaasaanu leenahay. Intaasaan kaga baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.